Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Xuseen Maxamed Muungaab, ayaa caawa si rasmi ah ugu biiray ururka uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, JSP. Waa is weydiinaysaa maxay tahay sababta ugu biiray? Waan kula wadaagayaa. Xildhibaanadii beesha Murusade ee ku shirsanaa gurigii Xildhibaan Jacfar iyaguna waxa ay soo saareen arrimo xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan dhulkii Daynile. Ciddee ayuu u maray? Waa kula wadaagaya. Puntland iyaduna maanta mar kale ayay ku dhawaaqday Soomaaliya in ay ku laabanayso 1991-dii. Maxay tahay Puntland arrintan ka soo yeertay? Maxaase loogu laabanaya? Miyay ka caraysan tahay mashruuciyadii uu ka jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waddadii Somaliland ay martay miyay maraysaa? Xilli dadka qaarkood Puntland ayba leeyihiinba qaranka Puntland, oo iyaduna ah arrin la yaab ah. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaaliya. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, like saar, saaxiibada la wadaag, halkanna mar kasta ku xirno. Magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa caawa si rasmi ah ugu biiray ururka JSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ururka cadaaladda iyo wadajirka. Gudoomiyaha maalmihii dambe ayaa si weyn hadalhayn dhanka baraha bulshada ah loogu sameeyey, taas oo ah in uu ka tirsan yahay ururka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Himilo Qaran. Warkaasi markii uu soo baxay ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in Muungaab si rasmi ah uu isu diiwaangeliyo. Waataa caawana waa uu isdiiwaangeliyey, si toos ah ayuuna ugu mid noqday ururka JSP. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, markii uu urur ku biiro, armaa la yidhaa xilkii waa lagaa qaaday, waxaana tahay nin ka mid ah ururka, waadna mahadsan tahay 100kii maalmood ee aad shaqaysay? Ma garan karno in ay taasi dhici doonto, maadaama guddoomiyaha hadda uu yahay nin kaamirada la cayaaro, waxqabadkiisina uu yahay mid aada u liito, balse dadka u sheego ceyr badan oo ay dad qaadan jireen in uu ka joojiyey. Balse social mediaha marka la joogo, rag badan ayaa lacag lagu bixiyaa si waxqabadkiisa yarka ah ay u bunbuuniyaan. Guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Amiir ayaa dhowaan bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray: "Waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama uu dhammaystiray shaqooyinkii aniga aan bilaabay." Taas oo ka dhigan ma jirto Muungaab wax inta uu bilaabay ee uu dhameeyey. Waana arrinta ugu hadalhaynta badan Muungaab. Muungaab xilli uu arrimahani ka jawaabayay waxa uu yidhi: "Afar qofood ayaa jirta oo waxqabadka 100ka maalmood ah marka aan soo bandhigayno iyagu waxqabad la'aan iyo xumaan kale naga faafinayay. Taas waana mid been abuur ah, annaga ayaana ka guulaysanaynaa." Waana afar ayuu ku tilmaamay. Mar kale afartii uu sheegayey ayaa caawa haddana ku qasbaya inuu isdiiwaan geliyo, taas oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegeen Muungaab haddii uu Himilo Qaran uu kusan ka tirsanayn inuu isdiiwaan geliyo kana mid noqdo ururka JSP, ururka cadaaladda iyo wadajirka. Adigu sidee u aragtaa aragtada? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi. Muddooyinkii dambe degmada Daynile waxay ahayd meesha ugu hadalhaynta badan ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo ayaa ka socday oo ciidamada dowladda ee doonayay burburinta waxa ay ku fureen rasaas aada u xoogan oo waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shacabku waxa ay dirsadeen cabasho. Ugu dambeyn wasiirada iyo aan idhaahdee maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beesha Mursade ayaa ugu dambeyn shacabka la kulmay. Guriga Jacfar ayaana kulanka uu ka dhacay. Shir saacado qaatay ayaa halkaasi kusoo dhammaaday. Xildhibaanada hadalkaasi waxay ka jediyeen khudbooyin aad u kala duwan. Qof walba intii taagtiisa la eg tahay ayuu hadlay, oo keliya waxaa ka maqnaa Faa'ise Jeyta oo mid saameyn ku dhex leh golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana si weyn loogu garanaya, halkaasi kama aysan muuqan. Shirka nuxurkiisa guud waxa uu ahaa in beesha Murusade aan waxba loo haynin, dhulkaasna ay isaga baxaan. Xildhibaan Jacfar Maxamed Abuukar oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: Annagu haddii adigu aad midaysan tihiin, wax waa idinla qaban karnaa oo garabkiina ayaan taagannahay, laakiin adiima lihin wax ayaan adin qabanaynaa, beenna ma adin sheegi karno. Hal taatiko oo ay isticmaashay ayaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo uu ka dhuumanayo xildhibaan Jacfar, oo ah in guddi farsamo soo dirsada dadka la yidhaahdo. Guddiga markii la diro, hawshana guddigii si hoose ayaga loo xaliyo oo waxyaabo yaryar loo laabo, kadibna dhulkii lagu kala baxo. Hadda waxay u muuqataa guddiga dadka deegaanka xaafadaha 77 iyo Raadeerka ay dirsadeen in ayaguna dhulkoodii saas uu ku dhammaaday oo lagu kala baxay, ayaguna la doonayay in la hurdisiiyo ciidamadii halkaasi ay ku urursadeen ee uu hogaaminayay Geylac, in ayaguna albaabada loo laabo oo la kala diro. Xaalka guud ee degmada Daynile waa sida xildhibaanadu way hadleen, muuqaaladooda waxaad ku aragtay baraha bulshada, laakiin sirta ah in Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaasi uu la wareegay ayaan annagu kula wadaagaynay, oo ah in guddi farsamo soo dirsada la yidhi, sidii ka dhacday dabdamiska Siinaay iyo meelo kale oo la burburiyey. Guddigii la diray ayagu ayaa si gaar ah loo xaliyey, shacabkiina waxaa laga dhigay idinku yaa adin dhalay, halkee aan idinku aragnay. Sida ayaa dhici doonta, adiguna isha ku hay. Halkan ayaana markasta kuugu soo gudbinaynaa dhulkaasi faraha inuu ka baxay oo ganacsatadii aba doonaysay in ay burburiyaan, dadku ay kiciyaan, ayagu hadda ay gacanta ku haystaan dhulkaasi. Muuqaalkeena ugu dambeeya qodobadeenana qayb ka ahaa ayaa ah in maamul goboleedka Puntland maanta loogu dhawaaqay erayo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya in ay ku laabanaysa 1991-dii haddii arrimaha jira aan wax laga qaban. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor ninka lagu magacaabo ayaa si weyn arrimahaasi ugu nunuuxsaday, isagoo oo sheegay Soomaaliya xaaladda hadda ka jirta haddii ay kusii jirto in 1991-dii ay ku laabanayso. Arrintan waxaa faahfaahinaya wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninka lagu magacaabo Juxa, oo isaga kasoo bilaabaya 1969-kii, kadib markii askartii talada ay la wareegeen ee uu hogaaminayay Siyaad Barre, kadibna fowdadii la galay, marxaladii fowdada ilaa laga soo gaaro hadda nidaamkan hadda aan ku jirno ee federaalka. Waxa uuna soo bandhigay saddex aragti oo Soomaaliya ka jira. Saddexdaas aragti, Puntland ma gooni goosad ayay rabtaa, ma confederal ayay rabtaa, ma federaalka ayay doonaysaa? Saddexda aragti waxay kala yihiin, horta saddexdaas aragti aan kuusoo sheegay, haddii gooni goosad la dhaho, waa kii soo bilowday 91-dii, waxaa horkacaya Somaliland. Haddii confederal la dhaho, waxaa doonaysa Puntland. Haddii federal la dhahana, dowladda dhexe ayaa doonaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminayo. Waa saddexda aragti ee hadda jirto. Wasiirka isoo arrimahaas oo dhan falaqaynaya marka wuxuu yidhi Soomaaliya ma jirto maanta wax ay heshiis ku tahay, xitaa iska dhaafi waxa kale ee waxaan ku dagaalsan lahay, ayuu yidhi, koligii tuugsiga ahaa ee noo yaalay adduunka oo dowladda dhexe ayaa koligaasi hayso, ayada ayay waxay kusoo dhacaan, wixii sidee loo qaybsanaa ayay dooda ka taagan tahay. Marka waa midda uu falanqaynayo wasiir Juxa. Marka arrintaas waa arrinta u baahan marka in si weyn loo lafaguro oo si qoto dheerna loogu hadlo, Soomaalina mar kale ay u baahan tahay in gogol ay isugu timaado. Intaas ayaan kaga gudbayaa Puntland iyo wararka ka soo baxay in 91-dii lagu laabanaya, in Soomaaliya ay u baahan tahay golo wada tashi, wax heshiisa ku aysan jirin. Mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ayaa caawa iyagu ku shiraya hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxayna kaga arrinsanayaan arrimaha dhulka, siyaasadda, doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab, amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Waxayna u muuqdaan markaan mucaaradku in ay doonayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortegi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si damacyadiisa ay u joojiyaan, oo xilligan dhisanaya urur JSP lagu magacaabo oo ay ku jiraan gudoomiyihii gobolka Banaadir, madaxdii maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, ee Galmudug, SSC qaato aan yidhaahdee Waqooyi Bari, dowladahaasoo dhan ay ku jiraan oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan sidii ay u wajihi lahaayeen, sidii shacabka ay ula falgeli lahaayeen, arrimahaas oo dhan ayay ka shirayaan. Wixii war aho kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagaynaa.